Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, xilliga ha idiin wanaagsanaado. Qodobada ugu waaweyn idiin haya waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay sheegtay sababtii ugu weyneyd ee ay u weerartay hogaamiyihii ururka Xisbullaahi ee ku sugnaa agagaaraha magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed, ninka la yihahdo Ibraahim Caqiil. Waxay sheegtay in kooxdaasi ay diyaarinayeen duulaan weyn oo ay kusoo qaadaan aagga Jaliil. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay ka hortageen duulaan weyn oo Israa'iil lagu soo qaadi lahaa. Midowga Yurub maanta waa hadlay. Waxa uuna leeyahay gobolka waxa uu qarka u saaran yahay inuu dagaal aado ama dagaal ka dhaca ee Israa'iil iyo Xisbullaahi oo faraha la iskaga gubto inuu gobolka oo dhan ka bilowdo. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay Xisbullaahi garab taagan tahay, dhammaan ficilada ay samaynayso oo dhanna aysan u hirgeli doonin, dilalkii qorshaysnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ee geysatayna aysan waxba ka bedeli doonin siyaasadii guud ee Xisbullaahi. Dhanka kale, Netanyahu waxaa laleeyahay waxa uu dejinayaa siyaasad weyn, taasoo ka dhigan in Xisbullaahi guryaheeda loogu tago, sidoo kale intana dagaal weyn laga baaqsado. Waana mida keentay in maalmihii ugu dambeeyey, 2da bilood ee ugu dambeeyey, hogaamiyaal waaweyn oo Xisbullaahi ay leedahay la beegsado. Adduunyada aad ayay u karkaraysaa, waxaana qarka loo saaran yahay in dagaalkii Ghazo oo kale inta 12-ka bilood socday in la isla aado, laakiin markaani ay wajahada tii hore inta ka bedelan tahay. Qodobadaas ayaan waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad noo share garayso si saaxiibo badan uu u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose nagula wadaagto, si aan u ogaano aragtida daawadayaasheenna iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin muuqaaladan soo dhigayno. Waa mahadsan tahay. Xisbullaahi xalay waxa ay sheegtay in la dilay hogaamiyekii labaad ee ururkaasi ugu weynaa, oo ninka lagu magacaabo Ibraahim Caqiil. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii hogaamiyihii ugu weynaa, ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukur, marka laga reebo Xasan Nasrallaahi, isagana isla agagaarahaasi ninkani lagu dilay oo ah agagaaraha qeybta koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasna ninkaasi lagu beegsaday. Shalay ama xalay ninka la dilay Ibraahim Caqiil oo keliya ma aha, ee sidoo kale inta 15 ka mid a hogaamiyayaasha ururka Xisbullaahi oo raggii labeynta ahaa uguna waaweynaa, kaartadan u dejin jiray, dhammaantood waa la wada laayay. Israa'iil ayaana hal gantaal ku wada dhufatay. Su-aal ayaa meeshaasi ka iman karto: sidee 15 sarkaal oo ragga nukhbada ahaa ama ugu waaweynaa oo ay Xisbullaahi lahaayeen ee hal meel isugu imaadeen, Israa'iilna ay u ogaatay? Waa waxyaabaha su-aal laga keeni karo, aadna in la isu weydiiye ay mudan tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xisbullaahi lasoo dhexgalay, aadna loogu dhex jiro, dhaqdhaqaaqyadeeda oo dhanna lala socdo. Tani waxay khatar gelinaysaa xataa Xasan Nasrallaahi oo ah hogaamiyaha ugu weyn ururka Xisbullaahi ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay, kaasoo xataa hadda cabsi laga qabo in Israa'iil ay gaari karto meesha uu ku sugan yahay, maadaama saaxiibadiisii asaga ka hooseeyey oo safka labaad ahaa marka la fiiriyo dhinaca maamulka dhammaantood la wada gaaray lana laayay. Siday qorayso jariidada lagu magacaabay Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil, waxay leedahay Israa'iil go-aankani si deg dega ayay ku qaadatay, xataa Maraykanka lama ogeysiinin. Wasiir Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay howlgalkaasi inuu dhacay iyo in kalentana lama ogeysiinin, oo Israa'iiliyiinta keligood ayaa iska qaatay. Mar dambena Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in arrintaasi si deg deg ay ku dhacday oo haba yaraatee aysan jirin cid la ogeysiiyey, oo Israa'iiliyiinta keliya saraakiishooda ay ogaadeen. Israa'iil waxay leedahay waxaan ogaanay in koox khubara ah oo Xisbullaahi ah ay halkaasi ku shiraayeen. Waxa ugu weyn ee ay ka shiraayeenna waxay ahayd sidii ay u dejin lahaayeen kaarto ah in ciidamo lugta ah oo kuwa nukhbada ah oo Ridwaan loo yaqaano, nukhbada waxaa laga wadaa kuwa ugu sarreeya dhinaca tababarka markii la yiraahdo ee Xisbullaahi ay leedahay, qoladaasoo la yiraahdo Ridwaan, waxaa loogu talagalay in ay dhulka ka galaan Lubnaan oo aagga la yiraahdo Jaliil oo waqooyiga Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato ee Falastiin ay leedahay jooga, in dhulka ay ka galaan oo wax u eg wixii dhacay 7-dii Oktoobar oo ay samaysay Xamaas oo kale inta la sameeyay halkaasi oo Israa'iiliyiinta ciidamadooda cagta la marayo, gacantana la saaro. Marka waxay leeyihiin arrintaasi ayaan soo ogaanay oo nimankaasi inay kaartadaasi dejinayaan ayaan ogaanay, kabacdina go-aan degdega ayaan qaadanay.
Go-aanka degdega aan qaadanay waxaa weeyaan in nimankaasi intaysan kaardida dejinin ka hor intaana la isu imaanin, ka hor intaysan arrintaani fulin, in aan cagta marino oo aan ka takhalusno. Waana noo hirgasho ayay leeyihiin. Saddex gantaal ayaan ku dhufanay ayay leeyihiin. Saddexdaasi gantaal oo laga riday diyaarad nooceeda uu ahaa F-35, oo ah diyaaradaha ugu casrisan ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, Maraykankana lagu farsameeyey, ayaa arrintaasi lagu fuliyey. Marka guri weyn oo saddex dabaq ah ayay ku shirayeen, waxaana la sheegay qaybtiisa hoose ee dhulka hoose inay ku shiraayeen, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay ka war heleen oo ay ogaadeen inuu shirkaasi uu jiro. Waana waxyaabaha calaamatu su-aalka keenaya sida lagu ogaan karo shir ka dhacay dhulka hoose oo madaxda intaasi la eg ee iskugu imaanaysay in markaasi ay dhacdo in la ogaado. Marka ninkaasi odayga ah waxaa laleeyahay markaasi kabacdi ayaa laga takhalusay, laakiin xalay xilli dambe ayay Xisbullahi sheegtay ninkaasi in laga takhalusay oo la dilay, oo ugu dambeyn ay xaqiiqo noqotay. Laakiin Israa'iil ayada mar hore ayayba sheegtay oo waxay tiri ninkaasi waa dilay, waana ka takhalusnay, laakiin reactionkii ama falcelintii ay sameynaysay Xisbullah baa soo daahday. Xisbullahi wixii xalay ka dambeeyey duqeyn xoog badan ayay samaysay. Sidoo kaleentana ciidamada Israa'iiliyiinta ayagana duqeyn xoog badan ayay sameeyeen. Ilaa 90 duulimaad ayay sameeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo Lubnaan ay kusoo qaadeen, gaar ahaan aagga koonfurta oo halkaasi ay duqeyn ka geysteen, dad badanna ay ku dhinteen, isbitaaladana ay hadda buux dhaafiyeen, dad badan oo dhaawaca oo Israa'iiliyiinta ay u geysteen. Iiraan dhinaceeda waxay sheegtay inay ogsoon tahay waxa ay sameynayaan Israa'iiliyiinta, ayna u hirgeli doonin qorshahooda ah in ay aaminsiiyaan ama ay cabsigeliyaan madaxda Xisbullaahi oo ay kala cararaan ama ay kala dhuntaan, dagaalkana hadda uu bilow yahay. Jariidada lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka waxay leedahay qorshe waxaa jira uu Netanyahu uu degayo. Qorshahaasi waxa uu yahay in madaxda Xisbullaahi la kala daadiyo oo ayaga dhan la laayo. Markaasi way adkaan doontaa in madax junior ah ama yar ama dhalinyaro ah inay dagaalka howlgeliyaan. Tani dagaal weyn ayay ka baajin kartaa Israa'iiliyiintu. Dhanka kaleentana darba xanuun badan ama dharbaxti xanuun badan ayay waxay gaarsiin kartaa ciidamada Xisbullaahi, sababtoo ah marka aad wayso saraakiishaadii aadka u waaweyneyd, islamarkaana ayaga mid walba meel lagu beegsado, taasi waxay keenaysaa in saraakiishaadii yaryarayd aysan dagaal geli karin. Waxaasoo dhanna waxaa kasii dhib badan ama kasii xanuun badan kala shaki ku iman kara saraakiisha oo ah yaa nagu dhex jira oo sheegaya in aan halkaani ku shirsannahay ama halkaani aan fadhino. Arrintaasi oo naftigeeda shaki weyn abuureysa, waana midda keentay sida la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey in dhaqdhaqaaqa Xasan Nasrallahi aada loo yareeyo, dadka booqanayana ay aada u yaraadaan, ee islamarkaana dad yar oo uu ku kalsoon yahay oo keliya uu u ogolaado in ay usoo geli karaan ama ay ka bixi karaan ama goobta uu joogo ay ogaan karaan, iyadoo si joogta ah loo babedelayo goobta uu joogo si loo yareeyo suuragalnimada in la beegsan karo ama duulaan lagu qaadi karo. Israa'iil kal hore ayaa waxay sheegtay inay taqaano goobta uu joogo Xisbullaahi. Arrintaasi waxay ku noqotay dhabarjab ama waxay ku noqotay erey fajicisa ah oo kada ah Xisbullaahi, islamarkiina xubnihii waaweynaa ayaa la beegsaday. Haddaba ninkaan la beegsaday waa nin aada u weyn, waa nin 1983-dii ilaa hadda ay Maraykanka raadsanayeen. Wuxuu qayb ka ahaa ama uu soo abaabulay duulaan laba ahaa oo isxigay, midna dhacay bishii Abriil sanadkii 1983-dii, midna dhacay bishii Oktoobar 1983-dii, oo la kala beegsaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Bayruut iyo sidoo kaleento xero ciidan oo Maraykanka uu ku lahaa xilligaasi wadankaasi Bayruut. Labadaasi marba waxaa dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 300 oo qof, waxaana dhaawacmay dad intaasi ka tiro badan. Taasina waxay keentay ugu dambeyn in Maraykanka halkaasi ay ka baxaan. Reer Yurub maanta waa hadleen. Ninka la yidhaha Sullivan oo madax ka ah ee Midowga Yurub waxa uu leeyahay waxaa noo muuqata in gobolka Bariga Dhexe uu ku simbiriraxan kara dagaal weyn, sidaa daraaddeedna ay suuragal tahay in xilli walba dagaal uu qarxo, meel laga soo laaban karana meel laga soo laaban kari waayana uu gaaro, sida dagaalka Gaza oo kaleento. Dhanka kaleenta maanta afhayeeno u hadlay ama khubaro u hadlay dhinaca Jaamacadda Duwal Carabiya waxay sheegeen inay suuragal tahay dhexdhexaadintii Masar iyo ay sameynayeen wadankaasi Qatar in ay istaagto.
Sababtaa dhexdhexaadin ma socon karto haddii dhinaca kalento uusan qayb ka ahayn in dhexdhexaadinta meel lagu soo gebagabeeyo. Mar walba oo lasoo dhowaado oo nabadda in la qaato lasoo dhowaado, shuruudo horle ayuu Netanyahu soo dhigayaa, Maraykankana waa ku waafaqayaa oo xataa yac kama dhahayo ama kama uu celinayo. Waana midda keenaysa in ay leeyihiin annaga intaan ka badan ma sii wadi karno, dhexdhexaadiyaal maba noqon karnaba, sababta annaga waxaa nahay dad Caraba, sidaa daraaddeed dad Falastiiniyiin oo Caraba ayaa la laynaya, intaan ka badanna kuma sii taagsan karno. Sidoo kaleentana waxa ay leeyihiin Maraykanka asagana dhexdhexaadiye ma noqon karo, sababta 100% waxa uu taageersan yahay Israa'iil oo xataa hubtiisii ayaa lagu laynayaa dadka Falastiiniyiinta. Annaguna dhexdhexaadyaal ma noqon karno oo dadka la laynayo oo Falastiiniyiinta ayaan qayb ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhexdhexaadyaal aan ahayn Carab, sidoo kalena aan Maraykan ahayn, sidoo kaleentana aan Israa'iiliyiin ahayn, kuwaasi oo arrinta geli kara. Waxayna calaamad u dirayaan reer Yurub oo ay leeyihiin dhexdhexaadinta adinka ayaan markaan la idinkaga maarmaynin iyo Turkiyaanka naftigooda oo inay qayb ka soo galaan ay noqonayso. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.